Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacaygu waa Nasrahani the Boss Lady. Haddaa horena joogta, aada u mahadsan tahay. Maanta waxaa noo marti ah my brother, walaalkay legend Xasan Soya. Kusoo dhawo channelka.
Waa dhawaa walaashay, aad waa mahadsan tahay. Adiga asxaabtaadana si sharaf iyo karaamo leh idin salaamaya. Runtii waana wax qurux badan ina maanta channelkaaga markii ugu horreysay intaan kasoo muuqanayo, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa marar badan channelka inaan kasoo muuqan doono.
Hadduu Ilaahay idmo.
Taa waxaa sii dheer, Team Soya halkaana idinka dhiirigelina, idinkana muuqaalka hala share gareeyo, gabadha like fara badan ha loo saaro, commentigana dad badan oo ani iga socdo waa inaa ka arka ay dhahaan "from Xasan Soya".
Soya.
Marka aad waa mahadsantihiin. 200,000 aa geli kartaa mo?
Ha.
Okay, 200,000na dhaqsaha la gaarsiiyo insha Allah.
Insha Allah. Xasan Soya, anoo yaa tahay war ku ahaan jir moogtahay?
Adoo yar.
Anoo yar
Ah, maasha Allah. May, ani xaqa u leedahay inaa idhaahid. Fiiri, ani umaxsaab miya xaqa u leedahay inaa idhaahid? Sababta waxay tahay aniga almost 2011-kii ayaa dadka waxay daawan jireen codkeyga. Because 2011 inta kuma taalo. Waa almost 13 sano ka hor film codeyna aniga. Ani waa dhihi kartaa Xasooya anoo yar aan ku dhageysan jiray, anoo yar aan ku maqli jiray, waa dhihi kartaa.
Si fiican. Xasan Soya, maanta su-aalaha noo wadaa. Su-aasha ugu horeysaa ku weydiinayo, magacaaga oo saddexan inaa ogaano.
Wallaahi anigu magacayga saddexan horta social media maku cusbo. Mar walbaa sheegaa. Aniga magacayga saddexan waxaa la yihahdaa Xasan Cali Shariif.
Xasan Cali Shariif.
Ah.
Maasha Allah. Xasan Soya, naneestaada sidee kugu baxday?
Waa horta waa long story, laakiin in short uu sheegaya. Naaneysi qaar waxaa jira qofka kasoo raaca businesska ama shaqada uu hayo. Soya waxaa la dhihi jiray stuudiyaha aflaamta codeeya ee aniga aan daaha furay 2011-ka. Waxaana ku dhinac wada markaas akademiya yar oo dhalinyarada lagu tababarayo, training lagu siinayo. Marka waxaan ka waday magaca S iyo O iyo Y iyo E waaye. Sta iyo Oda waxay u taagneed Somali, Y-da waxay u taagneed youth, eedan waa academy, waa Somali Youth Academy Films ay ahayd. Marka Somali Youth Academy Filmsna waxaan kasoo qaatay Soya Films. Waxaa dhacday markii saa ogtahay aflaam fara badan oo af Soomaaliya aa wadanka laga daawanaya habeenkii, mogtahay? Marka film kastana actor nooc kale oo hadlaa. Marka dadku markay rabaan ani inay tilmaamaan, waxay dhihi jireen actorka waxa uu hadlaya Xasan, Xasankee? Xasan Sooya.
Soya.
Xasanka oo Sooya iskale, Xasanka oo Sooya iskale, sidii la dhahay Xasan Sooya.
Kugu dhigtay.
Ha. Marka magacaas wuxuu ii hirgalay 2014-tii ilaa 15-tii oo aad igu hirgalay. Marka Xasan Sooya waxay ka timid stuudiyahayga ahaa Soya Films.
Studio. Waa ka dhannahay Xasan Soya sidee kugu baxday. Xasan Soya, xaggee ku dhalatay?
Wallahi ani waxaan ku dhashay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan. Waxaan kusoo barbaaray degmada Shibis.
Maasha Allah. Xasan Soya, meeqa walaalaa kula dhalatay?
Anaga shanaan nahay, laba gabdhood iyo saddex wiil. Ani dhexdaa ku jira marka.
Dhexdhexaadaa tahay marka.
Centralka ii xiran aniga, laba gabdhood baa ageeri, laba wiil baa Ah.
Labana waa kaa weyn. Maasha Allah. Xasan Soya, meeqa sana jirtaa?
I'm 29.
29. Isku dah ma jirto?
Ma maxaa waaba ii qore dhalashadeeda taalaba.
Xasan Soya, social media goormaa kusoo
Maxsaa baa dhali karaa?
Ma dhali karto.
Maa dhali karaa. Marka hore heshiiskaa waxay tiri naag ninka weynaa dhaqay dhahda marka heshiinin.
Maasha Allah. Xasan Soya, goormaa social media kusoo biirtay?
Media horta waa iska media, hadday idaacad tahay, hadday turjumaad tahay. Turjumaad waa qayb kamid a media.
Media, Si fiican.
Dadku ma fahamsana. Mediahaas general haddii ay tahay oo muuqaalkayga aanan la aqoonin, codkayga la yaqaano, waa 2011-kii. Laakiin haddii ay tahay social mediahan platformyadan, 2019-kii.
2019-kii.
Ka hor kaamiradan waa ka xishoo jira ani. Waa ka baqi jir kaamira dhan, waa nacbanaa jir in laga duubo. 2019-kii isdhiiriyaan YouTuber soo noqday.
Waa hirgashay marka.
Ha, TikTokane I think 21-kii ha, 2021-kii.
Okay. Xasan, waxbarashada ilaa intay ka gaartay?
Ilaa iyo heerka labaad jaamacadda, masterka.
Aa ka baratay.
Aniga secondary waxaan ku dhameeyey magaalada Muqdisho. Jaamacadeedii waa caan, waa la yaqaanaa, UNESA lahaa, University of Somalia. Waxay ku taalaa akademiyada. Waxaan ka baxay campuska ku yaalo, dadka yaqaana yaqaano, Taraqii Sigaarka meel la dhaho. Wuxuu ahaa bachelorkeyga computer science. Masterkan waxaan kasoo diyaariyey Maarishtar meel la dhaho, laakiin wuxuu ahaa masterkeyga project plan management.
Oh, okay.
Odaygu waa soo rafaada alaa taala.
Waa soo jabay laacib.
Odaygu waa iska soo rafaaday. Dad social media markay kaa daawanaya marka qaar so ma fahmi karaan backgroundkaaga, laakiin ani nin IT ah.
Oh. Maasha Allah. Xasan Soya, maxaa kugu kalifay inaad social media kusoo biirto?
Wallahi social media horta aniga saad ogtahay qeyba uga jira media saa kuu sheegay, aflaamaa codayn jiray, filmmaker ahaa oo soo film director ahaa. Laakiin waxaa dhacday in dhalinyarada asxaabta oo aan wada shaqeyno ay dhahaan, "Nin funny aa tahay, nin kaftan badan aa tahay, nin hadal badan aa tahay. YouTube waxa la lacag laga sameeyaa haddaad timaado oo kaftankaagaas iyo waxaas iyo heesaha qaar aa reaction aan kusoo gala aniga reaction aa ka samayso ood ka falceliso, meeshaasaad ka shaqeyn kartaa." Media dhinacan ka wad, dhinacan ka wad camal saasaan kusoo galay.
Business aa ka dhex aragta.
Ha, xilli ugu fiicnaa fursadda aan ka helna waxay ahayd aniga xafiisaan ka shaqeyn jiray. Subaxdii xafiisaan geli jiray, 10 sac galabkaan ka bixi jiray, studiogaan tegi jiray, ilaa habeenkii 6 sac oo kale filmaha codayn jiray. Fursadda ugu fiican xafiiska markaan ka helan media bila oo ahayd xilligii coronaviruska 2019-kii.
Waqtiga la xirxiraya, guriga la jooga.
Xafiisyada dhan waa la soo xiray, marka shaqa ma aysan jirin. Waqtigaasaa marka inaan kaamirad furtay aan jaanis u helay oon ka dhex hadla social media.
Okay, ma jirtaa wax caqabad aa kala kulantay social media?
Of course, hadda bay haysataa.
Hadda xal kala taagaya.
Caqabada social media aan ku qabo waxay tahay, walaalay, animaa nolosheeda labas dadka ilale.
Waa la yaabay.
Caqabad ugu badan waxay tahay Wax wareer masase taa privacy ita ani nolosha dadka horkeena miihi.
Marba haddaa meesha soo gasho noloshaada lagula leeyahay. Marba haddaa imaado ayagaa ku maamulaya.
wareer ugu badan jiro wax waaye, qof waxaad arkaysaa aqoon kuu lahayn ama Maraykan uu joogo ama Yurub, weligaa kuma uusan arkin. Waa ku xugminaya, caayo kuu soo qoraya, waxaa kusoo tiiri tacabeesho, waqti aad soo geliso, wax si easy wax uga sheegaya, shakhsiyadaada iska kaa dhaaba adi labalabaataa kaa helin iyo Marka caqabada ugu weyn media waxay tahay qiyaasta mala awaalka dadka iska qiyaasana waxay doona dhahayaan, laakiin waxaas nin ku niijoomiyaan aniga.
Bata, ha. Bal ka waran. Horaa u socota.
Shaqadeeda waxa waaye sideedaba waxaa leedhaha master never, never give up.
Never give up.
Aniga waxaa aaminsanahay waxa ani ahle ina ah.
Absolutely. Qofna joojinin. Anyway, Xasooya, maxaa kaa xanaajiya?
Aniga waxaa iga xanaajiya yani dadka xilligaas waqtigaas la taagan, that moment aan xanaaqayo, qofka u baahan caawinaad ama qofka liita ee la bahdilo. Adduunka taas ugu necba.
Maasha Allah.
Ani haddaa horteeda qof bini aadan kaa tabar yar ama hanti aad dheer tahay ama magac aad dheer tahay horteeda Aa ku baadishid, waa iga tufantahay.
awood.
Ani waxa waaye nolosheeda inta ka dhimin xitaa qadarin walba ay siinaysa. Ani waxaa aaminsan inaa igu qadarinaysid inaan magac kaa ku ay dheereen, yani like inaa xasooy ah igu qadarisaa maani haddaa ahaan leen maanta qofkaas camal ii baadil leed camal. So adduunka waxa u necbaa qof bini aadan in la bahdilo, ma jeclaani.
Ama kaa hooseeyo ama kaa sareeyo.
Waxaa jeclahay qofka bini aadamka in lagu ixtiraamo inuu bini aadam Because Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhahay, "Walaqad karamnaa bani aadama."
inay bini aadamka ku Shakhsiyantiisa.
Ilaahay asaga ummadda abuur, isagaana ku dhahay qof hadduu Ilaahay dhihi lahaa kan lacagta leh ama caanka eh aan ixtiraamun karaameey, kan kalena wuu ka liitaa, markaas waray ahaa leed. Laakiin haddii lagu dhahay bani aadamkoo dhanaa xaggayga ka karaamaysan, waa inaa qofka ixtiraamta.
Ixtiraamta siduu yahay shaqsi ahaantiisa.
Qof walbana da'diisa ku ixtiraam, mansabkiisa sii.
Kusi, absolutely, waa hadal muhiim ah. Waa inaa wax ka fahanteen aan jeclahay. Xasan Soya, adduunka maxaa ugu neceb tahay?
Adduunka hadda waqtigan waxaa ugu necbaa qof Xamdiga xanaajiya.
Waa maqlaysaan.
Waqtiga hore waqtigeed, laakiin hadda dadka maxsaabka xanaajiya aada u necbaa, wallahi ma jecli. Comment haddii usoo qoraan, haddii luuq kala soo hadlaan dadkaas, qofka ani markuu yacaa wax uma arko wax igaa leh, laakiin qofka Xamdi ka xanaajiya aad u idhibaa.
Waa maqlaysaan.
Waqtigan.
Ha iskugu dhawaanina Axmed.
Xamdi.
Xamdi.
Axmed la
Nin baa ka dhigay. Xasan, nolosha guurka maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi nolosha guurka waa wax qurux badan, laakiin sida laga yeeshay ku qurux badan tahay. Yani I mean like guurka wuxuu ku fiican yahay inuu ku imaado qanacsanaan 100% oo labada dhinac ah.
Si fiican.
So laakiin waa wax iska fiican in la guursado oo nolosha lamaana ahaato, quruxda nolosha inaa lamaana ahaato waa.
Qofaa isfahansantihi markaa haysatid.
Si fiican weliba.
Okay, Xasan Soya, saaxiibtinimada maxaa ka aaminsan tahay?
Aniga saaxiibba ma jecli, ma lihiba saaxiib ani.
Saaxiib totally ma lihid?
Ma lihi ani, asxaab iyo walaal bisaa leeyahay, saaxiib dhan ma nolosha hal saaxiibaa hadda ka haystaa oo wax walba ii ah, waana Xamdi.
laakiin saaxiib maanta
Ayadaa saaxiib ah.
Maasha Allah.
Ayadaa la tashtaa, ayadaa saaxiibana, ayadaa dhib iyo dheef wadaagnaa, ayadaan la quslaa, ayadaan ka xanaaqa, ayadaan u quslaa, ayadaa yani like Laakiin saaxiib maadaama ani raga ah, haddaa ka wada saaxiib rag, saaxiib dadkan haddaa kawaanina ha samaysan saaxiib, asxaab samayso, dadaa isku imaataan, shaqo qabsataan ama dan wadaagtiin, kala tagtiin.
Wax walba ku ah. Absolutely.
Bes samayso, laakiin saaxiib ha samaysan.
Okay, ma jiraa qof gali iyo gadaro ku wato, Xasan Soya?
Ha.
Yaa?
Waalid iyo walaal iyo markii laga reebo, qofka ugu horeeya Xamdi waane.
Xamdi fooda saaxiib ku tii marka waaye.
Wallahi maya, wallahi Xamdi maya, afa ku fahamsiiyo, like 100% is aaminsannahay. So Laga yaaba Xamdi ma laga dhaadhici kara Xasan qof xun waa.
Sax. Way ku garanaysaa ilaa shaqsi ahaantaada.
Saasaan ku dhaha marka way wadataa yaa way wadataa.
Si fiican. Ma jirtaa been naftaada aad u sheegtay?
May, been ma ahan taas, because aan nafteeda, may, nafteeda weligay been ma sheego, because nafteeda mar walba waxaa u sheegaa I'm number one.
Adaa ugu saraysid.
Ah, dadka adaa ugu sarreeyo, waa caqli kugu filnaa qabtaa, wax walbaa samayn kartaa, qof bini aadan Ilaahay ma kuu baahina aaminsana.
Maasha Allah. Xasan, goorma ayaad oran kartaa waa xilli kugu fiicneed noloshaada?
Xilliga kugu fiicneed oo it's like
Nolosha. Like noloshaada waqtigaas waqti igu fiicneed ay ahayd ama maalin aan weliga iloobi karin ay ahayd aad dhihi karta, ma jirtaa?
Ah, waxay ahayd 14 February this year.
14th February this year.
Ah, sanadkan.
Ma noo sheegi kartaa mise waa privacy? Iska jecel anigana wax iska ogaano.
Oh. Okay, like ugu fiicneed iyo waxaa hadda ereyga yani like noloshaada ugu fiicneed.
Su-aal adag baa ku weydiiyaa filayaa.
Yani ugu farxad badneed maa ka wadaa?
Adiga mid un soo qabso.
Laakiin ugu fiicneed, ugu wanaagsaneed.
Haa, waad iloobi karni kas maalintaas maalinta adduunka igu fiicneed.
Oo aanan iloobi karin.
Yes.
Oh, waxay ahayd 2dii June sanadkii lasoo dhaafay.
2dii Juun sanadkii lasoo dhaafay.
Ma kuwaa ku sheegi karaa taas? Dadkana way ogyihiin.
Aha.
Habeenay Xamdis barana waa.
Habeenka nolosha Xamdi ku bilowda, Xamdi ku dhamaataa miya?
Ah, dadaa u sheegi lahaa.
Diyaar waay, sikradan oo haato. Xasan, su-aasha noogu dambeysay.
Laakiin she deserves soma, way u qalantaa.
Zaaid, 100%.
Yes. Haddaa may dhahaydna anaa kugu xaqiijin lahay wax weyn ba.
Qac inaa iga yareysa ogaa marka waa inaa xana.
Ay, may walaashay taa waxaas ba igu mudniday, laakiin waxaa ka wadaa like way dhibeeno, malay dhihi karo, wax lagu dhihi karo ma jiro.
Ha.
Ay, ku soco.
She deserve more than that.
Yeah.
Masha Allah. Xasan, xaasla miya mise waa single?
Yeah, single me horta. Ani madaxa ka biyaa igu dhufan single me.
I guess.
May, wallahi single me. I'm not single. Single waxaa la soo maa qof keligiis.
Qof keligiisa.
Ah, yeah, may me single me ani.
Maasha Allah. Xasan, su-aalahayna intaasay noogu dhan yihiin.
Ah, su'aalaha macnaha single oo kusoo afjarta.
Single box of jire.
Ah.
Final.
War la bixina
I hope su-aal adag kuma weydiinin.
Okay.
Su-aalihiina saas baa u dardartay. Wax kugu adkaa ma jirin. Waana mahadsan tahay. Boqolkiiba 100.
Aadaa mudan. Marka hore aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay like qof waxaa jiro oo self confidence ka bata ma jiro.
Kuna soo
Ani dadka waxaa ku jira kalsooni nafsiyana aad u dareemaa wax aa isdhahay maanta because like wax kasta kalsooniya uga jawaabi karaa.
Boqolkiiba Kuwa. Sax.
Dadka ma aragtay oo qof marka oo foodo badan yahay ama laqdabo badan yahay oo baqaaday, laakiin qof straight way Ah, weji male qofkaas waa weji male, qofka straight way yahay weji male.
Absolutely, qof Kugu soo tuuraya wax walba.
Marka ani dadka waxaa ku jira straight wayga, fahamtay?
Maasha Allah, waa mahadsantahay Xasan Sooya.
Adigaa mudan. Asxaabtaada mar kale salaama. Waxa waa sharfan yihiin, haddayna sharfaan oo videoga ay meel fiican gaarsiiyaan, waa uga sii mahad celinayna insha Allah.
Insha Allah.
Oo like fara badan ay saaraan, share fara badan ay sameeyaan. Waxaa idin leenaha marka kulanti wacan oo wanaagsan.
Team Sooya ismuujiya insha Allah.
Ma way ku imaanaya, waa arkay from Soya, waa arki doontaa adiga.
Insha Allah. Waa mahadsantahay Xasan. Muuqaalkeena quruxda badan waxaa ugu sii tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.